Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Ale Cabdikariin Cumar Cabdi ayaa maanta maandoorayaal tiro badan oo ay ka mid ahaayeen khamri, xashiishad, isbiirto iyo boco kantarabana oo laga keenay dhinaca Itoobiya soona qabteen ciidamada turbataariyada ee Wajaale lagu gubay duleedka magaalo ganacsiyada Wajaale, halka dadkii maandooriyaashaasi sitana lagu riday xukunno kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi kana warbixiyey maandooriyaashan ay maanta xukunada ku rideen iyo dadkii watayba, waxaana uu yidhi:
Jiray maanta waxyaabo badan baa soo dheeraad noqday. Waxa soo dheeraadka noqday waxaa ka mid ah kondhomka aad arkaysaan ee noocyada kala duwan leh. Khamri lasoo qaado waan arki jirnay. Maanta khamri kasta oo la sido afraada waxaa la socda kondhom baa la socda, amba waxaa la socda xashiishad. Weynaa waa 100 litir. 100-kaa litir xukunsanayaal 6 ayaa lagu xukumay, qaarkoodna waa laga baxsaday oo saldhigga ayaa laga soo qaaday oo taarkood waa la soo gudbiyey. Khamriga waxaa dheer 1228 litir oo isbiirta. Waxaa kaloo dheer intaas baco. Bacahaas xuduudda kamay soo geli jirin Itoobiya, maan arag intaan joogay anugu halkan maxkamadda aan haystay. Walaa madax haddii soo hadasho, walaa mas-uul hadduu soo hadlo, walaa sheekh hadduu soo hadlo, walaa sheekh hadduu soo hadlo, xukunka ayaan marinaa. Khamriga inta ugu badan isagoo tafaariiqa oo yaryaroo xabadxabada laba laba ayaa laga soo dejiyaa maalin kasta. Waxaa le haddii la kantarooli waayo oo meelaha laga raro gaadhiyaasha la kantarooli waayo, waxay saameyn doontaa shaqadooday saameyn doontaa.
Yar weeyaan nuclear laynagu dhuftaa ka dhib yar baan qabaa. Ummadeenni waxa laga fasahaadinayaa diintii, akhlaaqdii, dadnimadii. Waxa loo baahan yahay yar iyo weyn dadweynaha meel kastoo ay ku arkaan inay ciidanka booliiska la soo xidhiidhaan.
Xafidno, kadibna aanu sharciga u gudbino. Alaabtan waxaa lagu qabtay iyagoo xuduudda kasoo gudbaya, waxaana soo qabtay markii hore ciidanka ilaalada cashuuraha ee kastamka Wajaalaha soo qabtay, ay soo gudbiyeen, saasay kusoo gudbiyeen kastamka. Waana xafidnay ilaa iyo dadkii watay aanu usoo gudbinay, muxuu ahaaye, sharciga usoo gudbinay.
Wixii aanu qabanay khamri, xashiishad, isbiirto iyo kondomyo, kuwaasoo dhammaantood aanu ku soo bandhignay halkan.
Khamri 100 litir ah, condom 6000 ah, xashiishad 2 xidhmo 4 kilogram ah iyo boco 13 bundadood oo howlgalkan iyagu maaragtay soo qabtay, la'aantoodna ayna suuro gasheen in waxa kan bulshada laga badbaadiyo, iyo weliba shacabku ay kaalmaysanayaan.
Isbiirto, xashiishad, kondhom, boco oo ciidanka bileyska Tog Wajaale soo qabteen, kuwa ilaalinta cashuuraha iyo kuwa bileyska kale labaduba ay soo qabteen. Dadkii lagu qabtayna la xukumay badidooda oo
Maxkamadda oo lagu gooyaa 13 badhal oo ay ku jiraan min 1000 xabadood oo ka kooban 13,000 oo midh, 12 litir oo khamriya. Waxaa kaloo halkan lagu gubayaa xashada ay soo qabteen ciidanka biliiska iyagoo gudanaya waajibaadkoogii.
Guule Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.